Wafdi uu hogaaminaya siyaasi Baashe Cali Jaamac oo dhowaan ku biiray xisbiga Wadani kan mid noqday hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood. Baashe Cali Jaamac oo hore uu ahaa wasiirka biyaha Somaliland kana soo jeeda deegaanada bariga ayaa ka mid noqonaya siyaasiyiinta ololaha ugu jira siduu u soo bixi lahaa.
Maanta oo Jimcaha waxaynu ku soo dhoweynaynaa magaalada Laascaanood siyaasigii weynaa ee gobolka Sool, Baashe Cali Jaamac, oo aynu sugaynay muddo badan. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaadii iyo gobolkaagii, siyaasi Baashe, iyadoo dadkaagi ku sugayeen oo ay ku sugayeen bahweynta Waddani ee isbeddelka u heelan ee doonaya inay ka qabtaan ummaddan dalkii iyo dadkiiba iibiyey.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaanu halka maanta ku soo dhoweynaynaa ex wasiir siyaasi qaaliya Baashe Cali Jaamac iyo wafti ballaadhan uu hogaaminayo oo uu ka soo kacay Hargeysa ilaa iyo Ceerigaaba soo maray, Awrboogeyd soo maray, Xudun soo maray, Adhcaddeeya soo maray. Maanta oo Jimcaha aynu ku soo dhoweynayno magaalada Laascaanood.
Campaign-ka waqtigaan campaign-ku bilaabmin, dadka reer Sool iyo Sanaage Buuhoodle waxay aad uga baqayeen Baashe Cali Jaamac oo guddoomiyaha campaign-ka gobollada bari noqda. Arrintaasi baqdin badan bay nagu haysay, waayo ragga meesha joogaa rag cidi u soo istaagaysa ma aha, rag muxuu ahaa shacabku ogol yahay ma aha, waa dadkii meesha hore u joogay. Baasha dadka meeshaa joogaa siyaasiyiinta gobolka uu ka duwanaa, calaamado kaluu ahaa. Muddo gaaban buu wasiirka ahaa, muxuu ahaa biyaha buu ahaa. Wasaaradda shaqo badan buu ka qabtay. Bajetku wasaaradda ugu yimi intuu ahaa iyo shaqaaluhu ugu yimi waan ogeyn. Wasaaradda bajetkeeda wuu 10 jeer buu laban laabay. Shirarkii Awrboogays baa Baashe lagu xusuustaayo, wasiiradii ugu horreeyey ee wasiiradii meesha soo maray, wasiirkii ugu horreeyey ee cuqaashii iyo muxuu ahaa iyo waxgaradkii iskugu keenay muxuu ahaa Awrboogays buu ahaa.
Waa salaamayaa, aad baan waxaan ugu faraxsanahay Baashe. Dadku waxay ka imanayeen Hargeysa, laakiin bartuu inooga yimid waa garanaysaan. Qofka mas-uulka waxaa lagu garan karaa xisbi kasta uu yahay ama shakhsi kasta uu yahay, sida uu shaqaynaya waxaa laga gartaa waxa uu kuu yahay. Ilaahay ha noo daayo.
Sharaf weyn bay run ahaan u tahay guud ahaan xisbiga Waddani, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan Sool inuu maanta inoogu yimaado xisbiga Waddani iyo gobolkaba Baashe Cali Jaamac, oo aynu la soconno run ahaan taariikhdiisa inuu yahay haliyey ay ku faanaan dadka gobollada tan Sool, Sanaag iyo Cayne. Waxaan la soconnaa muddadii koobnayd uu ku jiray xukuumadda waxqabadkii uu ku suntamay. Waxaynu la soconnaa arrimihii nabadaynta ah ee uu deegaamada ka sameeyey.
Odayaasha, waxgaradka, madaxda xisbiga, hablaha, dhallinyarada, dadka saacadda kulula soo dhaweey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Runtii ilaa shalay waxaa la lahaa dad fara badana ku soo dhoweeyeen. Marka waxaanu ixtiraamaynay maalintan ay qolada kale iyagu shalay may ixtiraamin oo waa kuwii dee samaysanaya calamada iyo wax walba la soo baxay. Markaa soo dhoweyntiina aad baan uga mahadnaqaya. Runtii degaan fara badan baan soo marnay, ilaa iyo waddada dheer ee Ceerigaabo iyo Burco isku xidha. Ceerigaabaan tagnay, xaggan koonfurtaan uga soo baxnay. Waxaan soo marray Dib Qarax, Ardaa, Fiqifuliye, Awrboogays, Xudun iyo degaamo badan oo u dhexeeya ilaa Adha Caddeeyaanu ku nimi.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.